Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ama muuqaalkii maanta wuxuu daaran yahay gabar Soomaaliyeed ayaa waxay muuqaal ka soo duubtay meydkii islamarkaana hooyadeed. Subxaanaka yaa cadiim. Bal hal mar waa kanaye muuqaalka murugada badan a isla daawano.
Anigu jeclaad, ana waa ku jeclaa, Ilaahay baa ii kaa jeclaada. Hooyo, hooyo, bini-aadan naxariis badan baa ahayd. Ilaahay hooyaday way naxariis badneed, u naxariiso. Ilaahay hooyaday way naxariis badneed.
Okay, horta hooyadaas Soomaaliyeed ee geeriyootay ee haatan muuqaalkeeda ama meydkeeda aan daawanayno, Alla subxaana wa tacaala u naxariisto oo runtii kuwa la jecel yahay Allaha ka dhigo. Waxyaalaha marka dadka Soomaaliyeed ee aada oola fajaceen, murugada tirada badanna ku reebto, waxa weeyaan gabadhaas Soomaaliyeed ee duubeyso meydka islamarkaana hooyadeed. Haddii maanta qof ehelkaada ah, qof maanta faamilkaada ah, haddii tiisi imaato u geeriyoodo, geerida waa xaqeh, waad ilmeynaysaa oo waad oonaysaa, xanuun tiro badanna waad dareemaysaa. Laakiinse gabar hooyadeed dhimatay sidee bay kusoo xasuusanaysaa inay micnaha muuqaal duubto? Waa su-aasha la isweydiinayo, qof kasta isweydiinayo, anigu aan isweydiinayo, adiga haatan xitaa ay daawanaysa aa isweydiinayso. Okay, bal gabadhan muuqaal ha duubto oo meydka hooyadoo sariir saaran muuqaal ha ka duubto, haddana ayadoo onaysa muuqaal ha duubto. Muuqaalkaas yaa loo duubaya? Cidda micnaha muuqaalka loo duubayo ay la tusiyo waa ciddee? Waxaan maraynaa maanta stage ah ama marxalad ah in xitaa waalidiinteennii inaan midadkooda aan muuqaalka soo duubno. Waa runtii nasiibxumo aada weyn weeyaan in gabadhan ee ilmeysaa uusaa. Dee inkastoo qof markuu dhinto inay xoogaha loo onin ma qurux badno, haddana laakiin dee bini aadan baa tahay oo daciif baa tahay, dee qayb ka mid ah jirkaadana waa uu tegay oo waa uu geeriyooday. Cause hooyada waa dee tiirkii lix ee maanta aanu leenahay. Without mom, the world will become dark. Hooyo la-aan dunidan madow ayay noqonaysaa. Si kastoo aatabo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee geeriyoodeen Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Kuwa micnaha maanta noolo hooyadii ay ka mid tahayna, Allah subxaana wa tacaala cimriga ha u siyaadiyo, cimri wanaagsan iyo cibaado wanaagsan Allah ha siiyo. Waxaa marka saaxibeed idiin sheegaya waxa weeyaan adduun runtii goobaabsi ah ayaan maraynaa. Waxaana arkayno oo maanta gabadha Soomaaliyeed ay sameynayso waxay ka mid tahay calaamadaha islamarkaana surgadoonka. Wax micnaha dhaqan oo leenahay ma aha. Haddii aanu nahay dadka Soomaaliyeed, waxaanu nahay dad dhaqan wanaagsan, dhaqankoodana diinta Islaamka ay la xiriirto. Laakiinse dhaqankii oo naga halaabay, diintii oo barashada ay nagu yaraatay, ayaa waxay koosgaranaysaa dhacdooyinka maanta fajaca leh ee argagaxa badan ee had iyo jeer aan idiin soo gudbinayno. Waxyaalaha layaabkale waxaa ka mid ah, hadda ka hor arrin baa dhacday. Waa arrinta ilaa haatan anigu shaqsi ahaanteeda aan qaadan la'sanaha. Waxay ka dhacday waqooyi, gaar ahaan Somaliland ayay ka dhacday. I think so, Caynabo inay ka dhacday. Laba nin ayaa hooyada dhashay dilay. Hooyo waayeel ah ayay labada wiile iyadoo ay dhashay dileen. Waxyaalaha marka anigu aan qaadan waxa weeyaan ee marnaba iga degi waase, qof wuu qaldami karaa, hal qof wuu qaldami karaa oo go-aan qaldan wuu qaadan karaa. Laakiinse laba nin oo haddana odayaal ah oo midku u yar 50 sano jiro, sidee bay ugu heshiiyeen hooyadeen, micnaha hooyadii guriga aan dilin, sidee ugu heshiiyeen? Sidee macquul ku noqotay? Waa su-aasha ilaa haatan iga digil asan. Hal qof waxaa dhihi karaa qofkaas qalad baa ka dhacay, Xoogaha xanuunka dhimarkaa ku dhacay, waxbaa iska irbedelay, laakiin laba odayaal baa waxay ku heshiiyeen hooyadii guriga, waa hooyadooda, in intay dilaan weliba gowracaan, in haddana xawaalaan oo ay geeyaan qabuuraha. Sidaasay ku heshiiyeen. Dhacdadaana way sameeyeen oo ilaa haatan nimanka waxaa sameeyeen ama ficilkaa sameeye way xiran yihiin oo xukuumadda Somaliland waa ay xirtay. Soo markaa markay dhacdo dhacdo, waxaa aada u qurux badan in micnaha la ogaan karaa war dhacdada maxaa koos garan karaa. Dadka inta badan daroogada isticmaalaan waxba ma xeeriyaan, wax ay garanayaan ma jirto. Markaan sidaa u hadlay oo ujeedkeeda ma ahan gabadhan maanta marxaladda adag ku jirta ee meydka hooyada soo duubtay inaa oola jeedo darooga isticmaashaa ma aha. Ma dooni inaan ku xadgudbo wax kastoo iyada ay tahay, laakiin ficilka ay samaysay iyo maanta waxay inoo soo gudbisay runtii waxa marka la doonaya wax weeyaan si micnaha dhaqamada noocan oo kaleeta oo guurno u noqono owlaad islamarkaana baariyaal ah. Waa in Alla subxaana wa tacaala aan raali gelinaa, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan baranaa. Maalin hore ayay ahayd mar wiil TikToker ah oo Gareeqaan la yidhaahda aayad Qur-aan intuu qalday indhaha maruujinay. Indhaha laguma haysto aayad Qur-aan maxuu qalad laguma haysto, laakiine isla weyni ku jiro iyo sidoo aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu jeesjeesay ayaa micnaha runtii waxay keentay in micnaha la hadlahayo oo xitaa culummada arrintiisa ka hadlaan. Soo dhalinyarada marka waxaan idiin sheegayaa, waqti baan haysanaa, waqtigaan TikTok ku bixinayno oo live-ka ugu jirno, muuqaalada u daawanayno, xumaanta u faafinayno, waqtiga ayada ah diinta Islaamka aan ku baranno oo aan kala baranno waxa xun iyo waxa san. Hadalkaas waa hadal runtii wanaagsan. Haddaan taas samayno oo kulligiin talada aan qaadano, oo adigoo haatan i daawanaya maanta go-aankaas aan qaadato, waxaa dhaceysa waxyaalaha qaar ka mid ah ma dhici doonaan. Ka hortagna waan samayn doonaa oo ka hortegi doonaa. Si kastoo ahaataba, saaxiibayaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraada. Wuxuu ahaa muuqaal murugo badan, anigu si gaara ii saameeyey. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.